Baaritaan dheer kadib waxaan soo ogaanay wiilkan inaha qaabku dilka u geystay. Xalay waxaan arkaynay in dadka ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen. Ninkaan ka hadlayo waxaa laga yaabaa haddii aadan garanaynin waa Faysal oo ah ninka Fawzi Ifka. Faysal wuxuu sheegay in micnaha uu diyaar u yahay inuu isku diyaarinayo xabsi, taasna ay ka tarjumaysay isagoo ay dadka inta badan ay dhahayeen ninka asaga midabtakoor baa wax noocaas kale taha. Aniga aan dadka ayaa ka mid ahaa, laakiin aan dheer oo aan sameeyey kadib waxaan soo ogaaday Faysal inuu geystay dil, dilkaas oo ah laba wiil oo islamarkaana saaxiib ay yihiin, ay shaqo wadaag ahayeen oo hal meel ka wada shaqayn jireen, in labadaba toori u geliyey. Taana ay tahay in micnaha had jeer hadalla markay waqtiga ay kaftamayaan oo aad uga xumay ay dhihi jireen. Dadku waxay dhahayeen wiilka asaga waxa weerar kusoo qaaday waa qoyska mise waa faamilka gabadha hadda uu guursaday, maadaama uu yahay nin gabooye ah oo dadka ay midabta koraan mise qoyska si gaar ah loo midabta koro. Gabooyuhu waa dad gob ah, gabooyuhu waa dad islamarkaana beel weyn weeyaan, inkastoo laakiin marka la dhanka Soomaalida ay dee midabta koraan oo ay xitaa ay aaminsan yihiin inta badan ay ka hadlaan. Marka wiilkani waxaa micnaha ay dhalintaa ku caan jireen inuu micnaha kasoo jeedo beesha iyada ah, laakiin uu yahay nin wanaagsan oo aad u qiimo badan. Marka Yurub markii la joogo, qofka micnaha afka kala hadli kartaa oo waxaa rabto waa dhihi kartaa, laakiin dagaal iyo dil iyo toori meesha kuma jirto. Ninka asaga ah dhalinyaro buu toori geliyey laba wiilo saaxiibadiisa, xabsiga ayaan loo taxaabay. Arrinta marka in meesha loo bedelo oo qabiil laga dhigana xogaha ma aysan qurux badneen, faamilka gabadhaana in micnaha loo gafo maysan qurux badneen. Aniga ayaa ka mid ah dadka micnaha u gafayn oo arrinta xalay si qaldan uga hadlay. Horta marka koowaad waxaan rabaa inaan raali geliyo qoyska ay kasoo jeedo gabadha fanaanada ah ee Fawzi Ifka. Qoysku weerar ma qaadin. Inta badan Soomaali markaan nahay dad muslimaan nahay, dad walaalo ayaan nahay. Almuslim aqul muslim, qofka walaalkaa inaad doonto dhibaato u geysatane ma qurux badno. Laakiinse haddana waxaa dulan ah in qoys arrin aysan ka warqabin in ninkaa la dilo, qoyska gabadhaa kamaysan warqabin, raallina kamaysan ahayn. Markaa fiirsan hadda Soomaalida, gabdhaha Soomaalida waxaa qabaan ajaaniib, dad madow ah ayaa gabdhaha Soomaalida qabaan, had iyo jeerna soo geliyaan baraha bulshada qaybahooda kala duwan ay leeyihiin, iyagoo isla markaana ku faanayaan, qoyskoodana kama hadlaan. Imise gabdhood ayaan garanaynaa inay tahriibeen oo dhibaato fara badan ay la kulmeen iyo tacaddi markay Yurub mise meelaha wadamaha qurbaha markay tagaan dhibaato la kulmaan, isla markaana sababtaa in micnaha ay noqdaan darbijiif koole ku dhuuqaan. Hadda markaa fiirso Yurubta, gabdhaha Soomaaliga iyo wiilasha Soomaaliga meelaha ay isla markaana ay seexdaan haddaa arkaan waad yaabaysaa. Marka haddii gabadhaadii wiil Soomaaliyeed uu kaasoo doontay, qabiil kasta u ahaado, in lagu tacadiyo, loo gafo, dhibaato loo geysto, ninkeeda la dila ma aha. Laakiin laba nin oo dhalinyaro ah wax kasta isku dagaali karaan. Ragga ayaga ah ee la dilay, wiilka uu dilay, ayaga micnaha ayaa isfaham waayeen ee ma aysan ahayn gabadh uu guursaday, ma aysan ahayn. Gabadhu ninka wuu guursaday asagoona saaxiib la ayuu guursaday, laakiin isfahwaa ayaa dhexda ka dhex dhashay, maadaama ay ahayeen dad saaxiibaha hal meel ka wada shaqayn jireen. Dadka micnaha waa iskhilaafi karaan. Bini aadamkuna markuu laba ahaa ayuu heshiin waay, adduunku heshiin waay. Iska daa micnaha adduunkan aragtay ee dadka ay dadayaan maane. Marka waxaa la doonayaa wiilka asaga ah hadda wuu xiran yahay, Ilaahi subxaana watacaala aan u barano, oo wiil Soomaaliyeed inkastoo dhibaato u geystay inuu Ilaahay xabsiga ka soo daayo, kuwa micnaha xanuunsanay dhibaatada u geystana inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo, aan usoo duceyno. Taa micnaha markaan kasoo tago, wiilkii muuqaalka uu soo duubay ee shalay micnaha baraha bulshada qabsay waxay tahay inuu dhahay Soomaaliya waddanka ay igu ciileen, Yurubkana waxay doonayaan inay igu ciilaan. Xanaaq aad u weyn baa ka muuqday, taas ay tahay iyo micnaha cabsi aad u weyn. Cabsi maxay tahay? Dil buu geystay, dad buu soo dilay. Laakiin in arrintan bedelno, aan dhahno wiilka asaga waxaa weerareen waa wiil Soomaaliyeed, waxaa weerarka u geystay asagoo micnaha isdifaacay ee dhibkaa ku dhacay, qoyska gabadha ayaana micnaha ka dambeeyey in la yidhaahdo, oo qoys masaakiin oo waxba aan ka warqabin oo shalay gabadhooda la guursaday, wiil Soomaaliyeed uu guursaday, halka oo ekaadaan in micnaha loo leexiyo arrinta ayada waa qaabdari. Aniga micnaha waxaa la ii sheegay in micnaha xalay muuqaalka aan ka hadlay in aan si qaldan uga hadlay. Horena waan u sheegay, waan ka raaligelinaya qoyska ayaga ah. Waxayna sheegeen in arrinta ayada aysan wax lug aysan ku lahayn, oo ay tahay rag micnaha dhalinyara oo isla eg inay isdagaaleen, in wiilkaas uu dhibaato geystay, uu wiilashaa toori geliyey oo ay isku dhaceen. Haddii micnaha aniga qabiilkii lagu caayo Oo intaan bannaan usoo baxo qabiilkaas baa haddii micnaha lagu aflagaadiyo oo qof aan la dagaalo dhibaato aan geeyo, ma ahan in micnaha gabadha aniga xaaska aniga aan qabo in micnaha qoyska usoo direen ma ahan. Dhalinyar baa isfahmi waayse, way isdagaaleen, dhibaatadaasaa dhacday. Marka maxaa la doonayaa? Inta badan markaa fiirisaan dadka social media isticmaalaan siyaabo kala duwan oo qaldan bay u isticmaalaan. Taas ay tahay in micnaha markuu qof dhibaato geysto inaad qabiil ku difaacdo. Aniga micnaha qabiil kuma difaacin oo micnaha xalay arrinta ay inkastoo si dhexaad uga hadlay, laakiin wiilka ayaa micnaha u hiiliyey. Waxay ahayd wiilka waxaan dhahaa wiil Soomaaliyeed, haddii micnaha gabar walaashiisa Soomaaliyeed uu guursaday in la midabta kooro, adduunku waa tegey ee waa laga tegay. Waxa ayada ah gabdhihii isbitaallada markaad tagtaan waxaa ku dhashay 80% waa gabdho. Raggii tahriib baa leeyey. Soomaali maalin kasta qarax baa ka dhaca, rag baa ku dhintaa, dagaal baa ka soc mar kastoo la isleeyaa oo micnaha rag baa ku dhintaa. Haddii marka gabadhaada wiil uu kaasoo doontay, wiil soo kaasoo doontay, uu doonaya inuu guurso u dhaqdo, faataxana u darsii. Laakiin haddii ka waran gabadhaada micnaha intuu wiil kaasoo doonto Soomaaliyeed aad u diiday, hodhowti ay faasiqad kaa noqoto? Guurku micnaha wax aad u wanaagsan weeyaan. Rasuulkana saas uu ka dardaarmay guurka in micnaha la guursado oo xataa yaraanta lagu guursado aad bay u qiimo badan tahay. Sababta waxay tahay waxaa yaraanaya zinadii iyo dhibaatadii iyo munkarka ay kaa yaraanaya. Ta kaleto waxay tahay dadka hadda micnaha isticmaalaan TikToka, siba dumarka ah, dumar fara badan oo TikTok isticmaalaan ayaa micnaha waxay sababtay in gabdhihii la guursan waayay sababtay. Sababta waxay tahay sharaftoodii halka ku gateen, cooradoodii micnaha lagu talagalay inay qariyaan bay banaanka keeneen, ilaa heer micnaha intay caasiyaan noqdeen, waalidiintooda ay ka tageen, ay guryo kireysteen, ay waali caadi waasheen. Macdallaahi gabar dee weyn oo haddana fanaanad ah oo wiilkaas duntay lagu siiyey in micnaha arrinta ayadaa siyaabo qaldan looga hadlo way la qaab daran tahay. Marka Soomaali Maxamed, midabta koorka ma qurux badno. Nabi sal ly slam wuxuu dhahay qofkii ummadday yes aniga mid maahan, ummaddii ka mid maahan. Yaskana ma qurux badno. Dad muslimiin baa nahay, waxyaalo fara badan baa naga xadidan inaan annaga isdhibaateeno mana qurux badno. Waxaan nahay dad muslimiin ah, Soomaali ah. War markaan ka tagno muslimada, haddana Soomaali baan isla nahay, hal luuqad baan ku wada hadalnaa. Waxaan rabaa intaana ka bixin barnaamijkan aan soo xirin in hal mar aan la hadla beesha Gabooye ee hadda i daawanayaan. Beesha Gabooye caqabadooyinka inta badan sababtoo ayagaa iskala. Sababta waxay tahay waxaan arkayay siyaasigoodii iyo sidoo kale kooda aan shacabka ah hal qadiid bay ka sameyn yihiin oo ay aaminsan yihiin in la yeeso, taana micnaha aan qurux badnayn. Waxaa jirta maalin dhexdaas ah in Khadiijo Diiriye markay su'aalka xirinaysa uu Sheekh Umar ka hadlay, uu dhahay isnaana wasiiradda oo role model ah baa micnaha su'aal wadataa oo su'aal micnaha wadataa aana ku qurux badnayn, oo sheekh u waaniyey. Arrintii bay ka hadashay oo waxay u beddeshay qabiil bay ka dhigtay, oo sheekh ku tiri kuwa aa micnaha isku qabiil tihiin baa micnaha su'aalo xirtaan. Waxaa hadlay ninka la yidhaahdo boqorkooda baa hadlay, ninka ugu weyne boqorkooda ahaa baa hadlay beesha Gabooye. Wuxuu sheegay sheekhii buu u gafay. Wuxuu dhahay markii micnaha su'aal xiratay miyay Soomaali noqot, markaas Muslim noqotay? Marka hore waa lagees jiro, waxay ahayd islaan midgaan wax noocaas kaleta ah. Inagu micnaha beesha Gabooye dadkaas usoo joodinina, Soomaali la mid baa tihiin, af Soomaali waa ku hadashaan, micnaha isku kalar baa nahay, isku midab baa nahay, dad walaalaa nahay, taa bis ogaada. Haddii laakiin adi uqdad isku brograamiso in lagu yeeso, dadkii micnaha way ku yeesayaan. Waxaan leeyahay, nagu dhiirigelinayaa, ogaada inaad tihiin dad muslimiin ah oo Soomaaliyeed oo la jecel yahay inaad tihiin, laakiin iska saara inaga naftiin cuqdada nagu jira, iska saara. Daawadayaal waa mahadsantihiin sida quruxda badan islamarkaana aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad islamarkaana channelkan Haye Media mise muuqaalku soo gaaray, kusoo bir oo ka mid noqo asxaabta kale ee quruxda badan aan leeyahay. Haddaa horey la joogtana waan kaga mahad celinayaa.